Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, gaar ahaana wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi Marwe Samsam Saalax Yacniile, ayaa diiradda lagu saarayey dhammaystirka dib u eegista iyo tayeynta mashruuca sharciga caafimaadka si loo helo sharci waafaqsan baahiyaha bulshada iyo horumarka casriga ah ee adeegyada caafimaadka. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, dhakhaatiir, khubaro caafimaad iyo marti sharaf kale. Ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo si qoto dheer uga warbixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruuca sharciga caafimaadku.
Mashruuc sharcigu dee heerar kala duwan buu marayaa iyo stages kala duwan buu marayaaye. Iminka kan waa mid ka mid a. Waxaad moodaa halkan inuu soo afjaray iminka qaybtii technicalka ka soo shaqaynaysay mashruuca inteedii halkii u dambeysay, laakiin wuu soconaya, meeluu ku dhammaanayaa ma jirto. Wuxuu tegayaa golaha wakiiladu tegaya.
Xeerka caafimaadku waxa uu faa'iidada uu leeyahay ummadda waxaa ka mid a ilaalinta iyo xuquuqda bukaanka. Waxaa kaloo ka mid a tayeynta adeegga caafimaadka, la xisaabtanka iyo accountability-ga.
Waxaan isleeyahay xeerkani waa xeerkii ugu muhiimsanaa ee annagu ka golo wakiil ahaan muddada 5ta sano ku dhow ee hadda bil iyo labadu ka harsan tahay ee aanu joognay ka soo bixi doono golaha iyaga hadduu Alla idhaahdo.
Inta badan xeerarka wasaaraddu ay samayso waxa uu inta badan muddo yaroo kooban baa lagu sameeyaa, oo inta badan looma sameeyo consultation fara badan. Oo waxaa laga yaabaa xeerka iminkan, xeerkan imika aynu hayno, hadday imika wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayn lahayd, waan hubaa wasiiradduna waa ka markhaatiyo, hadduu bato 2 bilood baa lagu samayn lahaa.
Wasaarad ahaan aad iyo aad baanu anagu u soo dhoweynaynaa, dad ahaanna aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Cid kastaana xeer bay samaysaa, xeerar bay ay sameeyaan, wasaarad kastaaba xeerarkeeday samaysataa.
Wasaaradda waxbarasho ahaan iyo wasaaradda caafimaadka waa meelaha runtii horumarka la taaban karayo haddii far la dhaqaajiyaba ee dadka wax ku soo celinaysa. Dee mashruucanna waaba lafdhabar, waa halka ka bilaamaysay nolosha, maxaa yeelay qofka biniaadankii.
Annagu haddaanu nahay dhowrista tayada, waan ku faraxsannahay inaad maaragtay inaad nagu soo casuuntaan shirkan, aad nagu soo casuuntaan validationka.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa xubnihii baarlamanka ee bilaabay iyo ciddii kale ee Samsam ugu horreysay ee kala shaqeeyey. Afeef baanan dee halkan soo marinayaayoo maanta halkan kuma joogo wasiir xigeenkii caafimaadka, waxaan ku joogaayo hore la igu soo casuumay wasiir xigeenkii golaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waayo casuumaddu dee way ka horreysay.
Wasiiradda inay hogaamiso oo ay maxay haytoy arrintaa dhexda u xidhato maaha uun inay mas-uul qaran tahay ama maxay haytoy ay tahay qof reer Somalilander ah, laakiin waxa weeyaan hooyo. Dumarku waxa weeyaan dadka yimaada caafimaadka ama goobaha caafimaadka iyagoo caafimaad qaba iyo iyagoo xanuunsanayaba. Waxa weeyaan iyagoo xanuunsanayaba yimaadaan oo markay xanuunsanayaan caafimaad bay u baahdaan, iyagoo caafimaad qabana way yimaadaanoo hooyadu markay uur leedahay ama ilmisdo cudur ma aha, iyadoo caafimaad qabta ayay timaadaa goobihii caafimaadka. Marka muhiimad gaara ayay u leedahay hooyada in la helo xeer caafimaad.
Sharcigan wuxuu meesha ka saarayaa oday dhaqameed in loo yeero. Sababta waxa weeyaan caafimaad iyo oday dhaqameed meelna iskama soo galaan, waa gaab ay heleen. Laakiin sharcigani wuxuu ka saarayaa meeshii inuu qofkii loo shaqeeyaha serviceka la siinaya xaqiisa helo, qofkii service providerka ahaana isaguna haddii dembi aanu lahayn la saaro, inuu sharcigu u noqdo guardian uu ilaaliyo. Marka dadka naftooda waxaa laga rabaa, waa mas-uuliyad wasaaradda saaran ama gaar ahaan wasaaradda iyo guud ahaan dowladdaba.
Maadaama wasaaradda caafimaadku aanay lahayn xeer caafimaad, dhibaataa ku dhacdayoo dhinacna waa ka dhibaata, dhinacna waa wanaagoo dee dad badan baa u ilaalinaya xuquuqaheedii. Sababtoo ah marka dayac ku yimaado dawadii, waa in la helo cid wax ka qabata. Waxaanu mahadinaynaa dhammaan organizationadii, commissionadii iyo wasaaradihii kala duwanaa iyo dowladda hooseba oo qaban jirtay wax badan oo ay adeegyo u ahayd in wasaaradda caafimaadka mas-uul ka noqoto. Marka wasaaraddu markay fadhiid noqoto 35 sannadood ay cidi ku dhici weyday in xeerkeedii la taabto, dee waa khasab in cid walba qayb kuu haysaa. Soo sidaa maaha?